Waliba geedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Somaliland gabagabay ku dhawaad ciidamo shalduban ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska oo iyo baradayaan baaritaanka dembiyada. Walina tababarkaasi laankiiraay ciidanka goobjoog ka hayay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo saraakiil shalduban ciidamada ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybasha shalduban. Onkoreyntii kulankan oo tababarka laankiiraay 10-ka maalmood andareeri tababarka dembi baarista ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo weliba goobjoog ka hayay gaashaanle sare Aadan Cali Xasan Duudish oo isan ku warbi guud ahaanba tababarka ciidanka lisi, gaar ahaan ciidanka dambe baarista ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dhammaantood saddex jeer qabtay, saddexda jeerba meeli booliiska lanka talagalay walka ijaari dibdamba mahagnagan si macalimiin tababarenin lahayd.
Gabagabadii waliba tababarkan hiiray wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Nasan Eelay, isoo waana aan ka mahadnagay dhammaan idi gacan ku jeysatay intii tababarkan ciidanka laanhira, gaar ahaan ciidanka dambe baarista ee rooga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dad oo howlagaas hore ka shaqeeyay saldhigii ka shaqeeyay hunaswadi inay casharo laysiin kordhiyo wal eed muhiim ah. Wali rajeena insha Allah inay kale inka kaan mar walbana casharada dareeraan iyo dadka inay wala baro ku rajeeyaan saaxiibada.
I hope that the training is not ended maybe.
Inay lagu faa'iideysto mar walba barnaamijka cusuba kooyayaan, cadowga taab cusuba la kooya, marka inay waxyaabahaas cusub lagu faa'iideysto la barda aada muhiim ah oo kartale oo shaqo badan inay oo waana sii muujiyi doonaan howlkarnimadiyo insha Allah. Badan leeyahay cadowgana wali leen ku horseeda kore aqla iyo cilmi leen ku horseeda kore. Marka wali rajeynaa insha Allah walaa asan baratan inay ku horseetaan shacabka oo 24 saac san hanjeedan oo haddaba ku jiifi lahayn ka badbaadiyaan sin ku rajeeyaan inay xoogaa hool iyo walaas barbareesha tegin. Marka hore horta booliiska ilaamaha amniga dhan wali xaq in leeyihiin hoolkiyo leeyihiin kan ayo ah insha Allah, laakiin wali rajeeyana hoolal weyn kalena inuu helno rajeeyana insha Allahu tacaala. Tababarkiina waa noo xiran yahay, walaa una siin ku sugin inaysan dalka iyo dadka in shaqaytaan waayo insha Allah. Waan siin kama geeka inta ku bahayta wala la barin isbeddel badan inay sheena doonaan la rajeeya insha Allah.
Tababarkan iyo weliba kayday hilo lagu guda jiray gebi ahaanba sidii dalka lanku saaran lahay walyaabo lidkoy ammaanka. Masla Saala Mohamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.